Runtii arrin fiican baa la wadaa. Anigu ilaa Ingiriiska nogo imi inaan kaarhka qaato, ilaa dalka Ingiriiska.
Qofta saa darteed maaragtay saa kaarhka diiwaangelinta dhammaanteed diyaarbar wixii maaragtay ay insha Allahu tacaala in la baraarujiyo, in la diiwaangeliyo haddii Alla yidhi.
Cidda maanta kaadhka inaguma cusba. Cidda maanta kaadhka qaadanaysa waa ciddii markii aan la qaatay qaan gaar ahayn, iyo ciddii uu ka lumay, ciddii kaadh bedelanaysay iyo ciddii aan hore u qaadan.
Waa masalo dimuqraadiyadda ka soocan, ayaan lagu khaldin.
Marka anugu marka hore mabdiyan waanu ku shaqaynaa inaan ummadda u sheegno in kaadhkani uu muqadas yahay.
Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabatay kulan wacyigelin ah oo culimmada lagala hadlayay sidii loo qaadan lahaa kaarhka diiwaangelinta ee wakhtigan ay howlihiisu ka socdaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Culimada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaal ka socday Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada kala duwan ee madrasadaha iyo masaajidada ee magaalada Berbera oo ballan qaaday in ay bulshada ku baraarujin doonaan sidii loo qaadan lahaa kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee ay hawshiisu ka socoto magaalada Berbera.
Waxaanu leenahay markaa waxaan fariintaan waan gudbinayaa anoo masiirkii gobolka ee wasaaradda ugu sarreeya barnaamijka wacyigelinta war in dadka lagu baraarujiyo, maadaama culimo ahaan aynu heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo isa qaadanay inay arrintan tahay maslaxaddii ummadda ama mustaqbalkii ummadda ee Somaliland, in lagu baraarujiyo dadka oo ciddii xitaa wax qaldan ka fahansan waxa weeyaan si tasliixa oo dhibirsan loo fahansiiyo, culimmaduna arrintaa ay gudbiyaan. Waqti yar baa hadhay saan filayo, 11 cisho hadhay, 28-ka bishay ku eg tahay.
Waxa weeyaan dee hawshii aanu awalba ku jiray ayuunbay inoola yimaadeen, inkastoo culimada saas laga qabayoo ay qaar lahaayeen dee war waxaanaynu dooranaynaaba oo xaaraana iska daaya, oo aanay qaar kaadh kaba qaadanin. Haddana waxa wax lagu dooranaya waxa weeyaan mowqifka hore uu qofku inoo sheego, ka dambe uu sameeyo inagu anagu ku dooran mayno. Qofku ka dambe uu sameeyo ku dooran mayne, ka hore uu inoo sheegaa baynu ku dooranaynaa. Sidanaan odhanayaa, sidanaan yeelaya, sidanaan qabanaya, sidanaan samaynaya, taasaa lagu dooranayaa horta oo qofka lagu dooranayaa. Ka dambe uu ka baydho taa inagu dee dembi kuma lihin.
Doorashada shayga loo yaqaanaa waa arrin bannaan weeye, shareecada ku bannaan, waa arrin shareecada ku bannaan. Culimo badanina ay ka hadashay oo ay bannaysay, hadhena selafkii ay uga hadleen, in badanna caalamulislaam ka soo dhacaysay. Laakiin ka masale ahaan waa masalo dimuqraadiyadda ka soocan, ayaan lagu khaldin. Waxaynu bulshada ku wacyigelinaynaa inay kaarka qaataan iyo inay codeeyaan labadaba.
Runtii arrin fiican baa la wadaa. Anigu ilaa Ingiriiska nogo imi inaan kaarhka qaato, ilaa dalka Ingiriiska, waayo qofku ilaa uu kaarhka qaato ma soo saari karo ciddii uu rabay. Marka sidoo kale waxa anigu aan odhan lahaa, dhulka halka waxaan ugu imi waxa la yidhaha qabyaalad oo reer hebel iyo reer hebel. Ilaahayna wuxuu watabatil ilayhi tabtiila, yani Ilaahay u go watabatil ilayhi, habar habar jeclo ama Habar Yoonis maynu arag meel ku taallo. Waxa weeyaan mujtamac ahaan Somaliland oo dhan waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa inaa kaarhka la qaato oo la soo saaro ciddaynu doonaya inaynu dooranno. Dariiqaasoo qura ayaa lagu soo saari karaa.
Shaqeynaa qoladii diiwaangelinta, meel waloo diiwaan lagu gelinayaba, xafiis kastoo diiwaangelinta uu ka socoto caaqil baa fadhiya. Marka anugu marka hore mabdiyan waanu ku shaqaynaa inaan ummadda u sheegno in kaadhkani uu muqadas yahay, diintana aan waxba yeelayn. Markaas saas anugu dadka ugu sheegnaa. Dadka waa dad badan baa soo qalda oo wax u sheega. Dadkaa la soo qalday qaar baa markay soo galaan xafiisyada odhanaya oo kaarhkanba waxbaa lagu sheegaya, waa kanu qaadan mayno. Ilaa waxaan ilaa guryahoodan soconaa anagu, ilaa guryahooda, ilaa tuulinka waan ku soo wareegnaa. Waanu marka hore baanu ku shaqaynay mabdi'iyan.
Qofta saa darteed maaragtay saa kaarhka diiwaangelinta dhammaanteed diyaarbar wixii maaragtay ay insha Allahu tacaala in la baraarujiyo, in la diiwaangeliyo haddii Alla yidhi. Waayo waa shay inoo wada darna maslaxad caama oo diiniyan iyo dadnimo iyo dowladnimo inoo daan iyo dan ahaanba wax dhibaatay way jiraan, waananu gudbinaya insha Allahu tacaala.
Agaasimayaal ka socda Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay Ayaa tilmaamay in ujeeddada ay u socdaan ay tahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka diiwaangelinta, taasoo ay Xuseen inay ku soo mareen qaar ka mid a gobollada dalka.
Hadalkii culimmada dhammaysay, waxaanan u kacay oo keliya inaan idigama hadal celinno, waayo gobolladii aanu soo maraynay wax ka duwan marku aragno, waxaan aragnayba in ay culimmada gobolka Saaxil u heelanaayeen, islamarkaana kama shaqaynayeen marka hore wacyigelintan. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada hawshan, maadaama oo ay mubaax tahay ummadda in lagu baraarujiya, ay muhiimna tahay weedha culimmadana la maqlo, islamarkaana la dhegaysto. Waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.